Barnaamijka aynu isugu nimi runtii haddii dulucdiisa iyo muhiimaddiisa la eego waxa weeye ha dhiman adigoo aan ummadaada wax u qaban. Yaan meelakamoodku ku iman adigoo ummadaada aan wax u qaban. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo in yar siyaabihii aan u bilaabay barnaamijkan oo ah tan loogu gurmanayo carruurta dadka danyarkaaya ay dhaleen ee awooddarro dhaqaale awgeed aan iskuullada u geyn karinin. Waxayd 1979-kii baan u malanaya markaan macalimada bilaabay anigoo ka soo baxay dugsiga, waxaan leeyahay jaamacadda ee Lafoole, inaan u qareemo carruurta dadkaasi tabarta daran ee ay dhaleen. Waad dareemi karaysaan waalid carruurtiisii iskuulka geyn waayey dhaqaale xumo awgeed oo subax walba daawanaya iyo galab walba carruur uniformka qabto mar hadba dhinac u dhaafaysa, murugada uu qabo isagoo kuwiisii ay guriga joogaan oo ciidda faagayaan ama macradarre meelaha isaga warwareegayaan. In muddo ah haddaan hawshaa soo waday qareemidda, waagi hore waxay ahayd inaan iskuullada qaarkood hadba qof iyo labo iyo saddex iyo intii ma garanaysaa aan waqtigu waxa ii saamaxo inaan iskuullada iyo maamulayaasha kala hadlo. Laakiin hadda waxaa ii muuqatay inayba muhiim tahay arrinta in la ballaarin karo. Muddo dhoweyd baan waxaan bilaabay, aan u malanaya inay ahayd bil iyo bar ka hor, ayaan waxaan bilaabay inaan magaalada Garoowe maamulayaashooda iyo mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka aan la kulmo, anoo kala hadlaya in dadka danyarta ah loo gurmado carruurtooda. Ma aha carruur aan anigu hayo meel ka soo kaxaynaya, laakiin waxaan ogahay in carruur dayacani ay iskuullada agtooda joogaan oo dadka deriska la ah iskuulka ama iskuul kasta aan idhaahdee inay jiraan carruur iskuulka waalidkood u waayay awooddii uu ku geyn lahaa. Carruurtaasi waxaa laga yaabaa inay ahaan lahaayeen kuwa ugu wanaagsan ee mustaqbalka waddanka. Waa arrin muhiima marka oo aan aad u jeclaystay sidii mas'uuliyiinta iskuullada, oo haddii aan iskuulladaas maamulayaashooda iyo iskuullada magacyadooda taxoba aan odhan karo iskuula Waaberi oo Cabdirisaaq Maxamed Xirsi, iskuulka Maxamuudow Cusmaan oo maamulo uu yahay Axmed Cilmi, iskuulka Horseed oo uu maamulo u yahay Maxamed Warsame, iskuulka Niyo Waaberi oo uu maamulo u yahay Cabdisalaam Khaliif, iskuulka Darwiish oo uu maamulo u yahay Maxamed Siciid Yuusuf, iskuulka Nawaawi oo uu maamulo u yahay Cabdidaahir Abshir, iskuulka Nugaal oo uu maamulo u yahay Cabdalla Saalim. Laakiin hawsha tan badankeeda oo igala qayb qaatay Cabdulaahi Gaalkacyo oo mas'uuliyiinta iskuulkaasi ka mid ah, iskuulka Alxikma oo uu maamule u yahay Jaamac Seyd. Inaanu isu nimaadno oo maamulayaashaas aanu wada kulanno, arrinta tan aanu ka wada hadalno oo loo gurmanayo ama loogu qareemayo carruurtaasna door weyn waxaa ka ciyaaray guddoonka waxbarashada walaalkay Xaashi iyo Maxamed Cali Daahir oo runtii wax weyn ii qabtay sida laysugu imaan lahaana ka shaqeeyey. Waxaa kaleeto inaan u mahad celiyo ay tahay Mudane Qowdhan oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkan oo isaga laftiisu hawl badan qabtay, shirarkana nagala qayb galay. Waxaan aad uga mahad celinayaa mas'uuliyiintaasi, macallimiintaasi sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen barnaamijkan ah in dadka aan waxba qaban karin oo carruuriba iskuulka u dhigan carruurtooda loogu gurman lahaa intii karaane loo geyn lahaa iskuullada loo geyn lahaa, waxbarashada loo geyn lahaa. Way jiraan haddeerba iskuulladu way hayaan carruur fara badan oo aan maxaan ku idhaahday lacag bixinin, oo qaarkood laga yaabo in waalidkooda yidhaahdaan saddex baan keenayaaye mid iga qalleeya yidhaahdaan. Laakiin qorshaha iyagu wuxuu ahaa in carruurta La doono kuwa aan qoysaska aan cidiba u dhiganin iskuullada. Nasiib wanaag waxaa noqotay oo aan aad ugu mahad celinayaa arrintaa darteed Ilaahay ka sokow maamulayaasha iskuullada uu qaabilay 92 carruurah oo hadda iskuulladii fadhiya oo aan lacag laga qaadin, si xorah oo maxaan ku idhahday lacag la'aana ku dhiganaya iskuullada ku dhiganaya. Taas waxaa ka daran siday u soo dhoweeyeen barnaamijka oo haba yaraatee uuna jirinin ka keenay dood ka keenay ayna jirin in dadkaasi loo qareemo. Run ahaantii haddii aan tiriyo sida iskuulladu ay u kala qabteen, waxaan u malanayaa iskuula Darwiish isagu dhowr jeer oo hore ayuu sanooyin lasoo dhaafay oo qaarkood ka baxeen. Haddaan ku bilaabo iskuulka Waaberi, waxa uu qaatay 5 carruur ah. Iskuulka Maxamuud Aw Cusmaan waa iskuulka ugu tiro badan inta uu qaatay arday, waxa weeye 32 carruur ah. Horseed waxa uu qaatay 10 carruur ah. Niyu Waaberi 15 carruur ah. Darwiish 5 carruur ah. Nawaawi waxa weeye Nawaawi 15 carruur ah. Nugaal 5 carruur ah. Alxikma 5 carruur ah. Tiradu waxay isku noqotay 92 carruur ah. 92-ka carruurahii waxaa laga yaabaa amaba ay noqonaysaa wax badan inay ku soo kordhiyaan mustaqbalka, meeshii ay ciid iska qodi lahaayeen ama marka ugu dambaysa burcad iyo balaayo iyo tuug iyo alkuliste iyo inay jidadka ma garanaysaa ay ku raftaan ama tuugo ay noqdaan. Hadda waxa weeye carruurtii iskuulladay dhigtaan joogaan. Caqabadaha iga hor yimi iyo cabsida aan qabay, haddaan cabsida horraysiiyo, innaga waxa ina wareeriyey hay'ado. Waa ogtihiin dhibaatada ina ka haysata ummaddeennu oo aan u bislayn inay iyagu maslaxadooda marka hore doontaan oo wixii ay qaban waayaan weydiistaan. Aan sidaas ahayne iyagoo ladan oo dheregsan bay baryayaan hay'adaha baryayaan. Ilaah baa la baryaa, hay'ad lama baryo. Wixii kaa dhin ma weydiiso, laakiin waxaynu qaban karro inaynu qabanno waa wax aada u muhiima weeye. Waxaan ka baqayey in macallimiinta iyo maamulayaashu ay u qaataan inaan anugu mashruuc ku soo qaadanayo oo markaasi si mardadaba ah xoogaa macallimiinta iyo in idhaahdo xero iyo carruurta intaan sawir ka qaato oranayo, maxaan ku idhahday, halka hay'addana ribood ugu bixinayo oranayo hawsha waa la fuliyey. Maye, waa ka maarmaynaa hay'adaha barnaamijkan inaan hay'adaha uga maaranno waxa aynu qabsan karro weeye dulucdaydu haddii ay beedmo. Carruurtaas oo macallimiinta oo ogtihiin iyo iskuulladaas oo ogtihiin laftoodu inay yihiin dadka ugu dhaqaalaha liita ka mid yihiin, haddana iyagoo intaasoo carruura gacanta ku qabtay. Caqabadda iga hortimi waxay ahayd oo iyaga laftooda haddii aanu ka wada hadallo waxay ahayd sidii carruurtaas waalidkoodba u kari waayey in la geeyo iskuulka u geeyo, sidii ardada loogu ekaysiin lahaa marka macallimiintu ay qaabisho. Ilaa waa ogtihiin ardadu arday halkaa kama qorre, waxaa lagu yaqaanaa buugga iyo qalinka iyo uniformka. Kuwaas laftooda ayaa caqabad noqday. Aad iyo aad waxaa markaas noogu sahlanaatay, Ilaahay mahadiis, Ilaahay caqliga uuna siiyey inaanu idhaahno war haddii macallimiintii, maamulkii iyo howlihii waxbarashadii ay saas u aqbaleen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeljiruhu hadba hasha u irmaan buu maalaaye. Maynu ganacsatadeennii hawsha ka qaybgelinno. Qowdhan baanu shirka ka soo qaybgelinay. Qowdhan baa arrintaasi markaasi faafay. Qowdhan waa guddoomiyaha rugta ganacsiga, isagaa markaasi la kaashaday ganacsatada kaleeto. Isla markiiba Golis ayaa aqbashay inay caruurtaas uniformkooda ay iyadu qaabisho oo ka bixiso. Insha Allah inuu rajaynayo uniform iyo Inay ugu filaadaan buugaagba. Sidaasi oo kalena wixii ka dhinaadaa dee iskuul walba xaafad buu yaallaa, xaafadduna waxay leedahay guddi bay leedahay, guddi waalidiin baa jira, macallimiin baa jirta. Wixii dhinaada kulleyba in loo hagarbaxayo aad baan u dareensanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii dhammaantii dadkii ila qaatay fikirkaas, oo aan hubo in fikirkan uusan hadda aniga keliya igu koobnayn, qof walba oo innaga naga mid ah in mas-uuliyaddaas uu qaadayo, meel kastuu joogaba u qareemayo carruurtaasi sidii ay wax u baran lahayd. Haddaa intaa ku daro, waxaan u malaynayaa hadda waa bilow oo waynu bilownay, carruurtii waynu bilownay inaynu iskuulka geyno oo ay wax bartaan, laakiin sanad walba way taagnaan doontaa uniformkooda iyo buugaagtooda iyo way taagnaan doonaan. Waxaan halkan runtii jeclahay inaan idhaahdo qof kastoo Soomaaliga ku hadla oo garanaya afkan ku hadlaya, barnaamijka kan na tabarucaadda ee dadka danyartaa in lagu gurmado carruurtoodu siday waxbarasho u heli lahaayeen, qof kastoo waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad joogto, adduunka ka joogto ama dalka ka joogto, in sidaasi oo kale iskuul baa kuu dhow, maxaa kuu dhow, kolleyba magaalaad joogtaa, meel baa kuu dhow, ganacsataa kuu dhow, sidaas aanu u samaynay, annagu u samaynay haddii aanu nahay reer Garowe, inaad idinkuna u samaysaan oo idinaan fikradda cidna marti uga ahayn. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, anu wayaan dhexdaas waxaan tegay sidaan oo kaleeto magaalada Qardho, arrintan waa ka samaynay, arday badan baa iyaduna halkaasi la qoray, uniformkoodina waa la ballan qaaday. Boosaaso sidaas oo kaleeto. Waxaan rabnaa in tuulo iyo degmo iyo meel kastoo la gaari karo, qof walbaba waxaa inuu ku filan hal iskuulo aad tagto, maamulka maamulaha u sheegto, maamulu waxba diidaan, macallimiintu waxba ma diidaan. Waxaa lagu tirayaa macallimiinta, waxaan ujeeda bahda waxbarashadu, had iyo jeeraale inay yihiin kuwa u dhaga nugul inay bulshadooda wax u taraan, inay hanti dhigtaan ama guryo dhistaan ma aha. Iyagu waxa weeye inay ummadooda wax u taraan bay kow yihiin oo u taagan yihiin, waana la aqbalayaa taa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Share Cismaan annagu noo yimi, wuxuu yidhi aniga shakhsi ahaan arrintaas raba inaan soo jeediyo, arrintaas raba in lagala qaab qaato. Annaguna waa soo dhaweynay. Kadib waxaan isugu yeernay oo qeyb badan aan la hadalnay ganacsatada gobolka Nugaal. Arrintii ugu horreysay marka waxaa ka jawaabay iyagoo ku mahadsan shirkadda Golis qeybta Garowe, guddoomiyaha maareeyaha ka jawaabay. Wuxuu nagala qeyb qaatay tan keliya maahane, isu imaantigii iyo refreshmentigii iyo wixii maaragtay shirkii koowaad isaga ayaa ka jawaabay, Golis baa ka jawaabtay. Midii labaadna in macnaha ardadaas dhalinyarada yararka ah la isku dubarido oo qalinkoodii iyo buuggoodii iyo labiskoodii ay dusha u ridato Golis, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo marka baaq u dirayaa marka ganacsatada kale inay ku dhiiradaan arrintan oo kale iyo waxyaalo badan oo ay ka qayb qaataan, inay sidaasoo kale ay bulshadooda wax u taraan ganacsatada kale. Maxaa yeele maalkan waxay ka dhaliyeen waa dadka bulshada ah weeye. Marka arrintaas marka ganacsatada ku boorinayaa. Waxaan kaloo ardada laftigeeda iyo waalidiinta laftigooda oo arrintan loo qabanayo iyagana usoo jeedin lahaa inaysan oran dad baa waxay taraya, idinka laftigeenu meel iska fadhiisan oo ay hawsha kor u qaadaan oo ay dadaalaan, maadaama fiigii laga qaaday sanadkan. Hawshan hadday sii socotona laftigeenu inaad qayb kasii qaadataan maamulayaasha. Sanad walba arday baa dhalanaya, mid baa soo baxaya, saasoo kale. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowrka iyagu marka intaasuu ahaa inaan isu keenno maamulayaashii iyo guddoomiyihii Bunsa iyo ganacsatadii, bal in arrintaas ay ka qayb qaataan hawshaasna. Waxaa mar labaadaan ku celinaya, waxaa qayb ka qaatay Golis.
Hawshan runtii waxaa ka sheekeeyey Nuur Shire Cusmaan oo ahaa budhigihii hawshan, waan uga mahad celinaynaa. Markii ay arrintan noo soo gudbiyeen shirkad ahaan, runtii dareen waxaana galay in waxna la qaban karo, waxa ka dhimana lagu kaalmeyn karo. Runtiina in si guud loo fakero oo bulshada inta aan wax baran karin in wax la baro, intii hay-adii loo raadin lahaa ama hay-ad ka bixisa loo raadin lahaa, inaynu inagu qaban karno ayaa noo soo baxday. Haddii ay iskaashadaan bahda waxbarashada iyo ganacsatadu, waxay gaari karaan yool weyn oo bulshada inay ka qayb qaataan waxbarashadeeda ayay gaari karaan. Runtii markii noola soo gudbiyey dareen aada u weyn baa noo muuqday oo ah Inay jiraan waxaanan ku baraarugsanayn inay jiraan carruur aad u tiro badan oo runtii uga haray iskuulkii inay iska bixin waayeen fiigii iskuulka iyo dharkii ku aadi lahaayeen, aabbuhuna uu ku mashquulay quusdaruurigoodii. Arrintaas waa dareen weyn. Dareenkaas kadib waxaanu go'aan ku qaadanay 92da ardayba inaanu qaabilno buugtoodii iyo dharkoodii. Ujeeddadeenu waxay ahayd inaannu bulshada tusno haddii ay iskaashadaan bahda waxbarashada iyo ganacsatadu in la soo saari karo jiil aan waxbarteen wax la bari karo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada reer Puntland inay roolkaa cayaaraan, ayna wada shaqeeyaan bahda waxbarashada iyo ganacsatadu, ayna ku dadaalaan carruurta dhinaca kale dhinaca xun u dhaqaaqaysa in loo soo weeciyo dhinaca wanaagga ah oo inay waxbartaan. Waa laga yaabaa carruurta maanta wax la barayo inay noqdaan kuwo ka mustaqbal wanaagsan ama bulshada uga taya roonaada kuwa aynu inta awooddaa ay wax baraan. Waayo ninkani waxaa u muuqda hadduu wax barto inuu wax qabsan karo. Waxaa u muuqda dareenkii waxbarasho la'aantii haystay ee asaagiisna wax baranayeen, subax walba ay hormarayeen arday uniform wadata oo buug wadata, marka inuu ka gudbo ayuu jecel yahay dareenka. Marka waxaan ugu baaqaya ganacsatada reer Puntland inay dareemaan baahida ka jirta gudaheenna. Ujeeddadayana waxaa weeye inaannu bulshada tusno inay jiraan dad noocaasi ee ujeeddo kale oo aanu ka lahayn annagu arrintan ma jiraan. Waxaanuna go'aansanay 92da arday buugtoodii iyo dharkoodii inaanu bixinno maanta, aanuna ku wareejinno guddoonka waxbarashada iyo iskoolladii aqbalay. Waan uga mahad celinayaa iskoolladii aqbalay, waxaana idiin rajaynayaa sanadka dambena inaad ku dari doontaan oo in badan oo darbi jiifa haddaad soo saartaan, iskuulkana macnay u leedahay, bulshadiina macnay u leedahay. Dareenkaas inuu wada galo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa iskuullada kale ee magaalada ka dhisan ee aan ka qayb qaadan roolkan iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxaan ku celinayaa mar labaad ganacsatada reer Puntland inay u dhug yeeshaan haddii bahdii waxbarashadu diyaar u tahay inay aqbasho, iyaguna roolkooda inay cayaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa insha Allah lacagtaan ugu talagalnay dharka iyo buugta guddoonka waxbarashada, isagoo ku wareejin doona insha Allah iskuullada, iskuul walba intuu aqbalay lacagta loogu wareejin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa haddii ay tahay Buunsa, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maamulaha kambaniga Golis, sida xilkasnimada leh ee ay ugu qareemeen isla markaasna ay baahidooda uga jawaabeen ardada danyarta ee laga soo aruuriyey xaafadaha. Waxaan xusid mudan in shirkadda Golis ay bahwadaag aad isugu dhow ay yihiin waxbarashada gobolka Nugaal. Waxaan ka warqabnaa iskoolaad ka mid ah iskoolaadka gobolka Nugaal in ay si joogtaa bil walba ay u caawiyaan, u caawimaan, arrintaas oo aanay dad badani ogeyn run ahaantii, laakiin annagu aanu la soconno. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ganacsigiina ha idiin barakeeyo ayaanu leenahay, waanuna wada shaqayn doonnaa. Saasoo kale waxaan la rabnaa ganacsatada gobolka Nugaal inay ka soo qayb galaan baahida dadkeenna tabaalaysan haysta oo weliba dhinaca waxbarashada ah oo ay dowr weyn ka qaataan. Marka waxaa la rabaa bulshadu si aanay cuqdadi ugu abuurmin dhinac kastooy tahay, ganacsatadu ayaga buddhigo u ah bulsho kasta, marka inay ka soo qayb galaan khaas ahaan dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa kambaniga Golis iyo rugta ganacsiga iyo mudane Nuur Shire Cismaan, maamulayaasha saas oo kale. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Annagu iskoolada haddaan nahay waxaanu ahayn dadkii koowaad oo aqbalay arrintan, iyadoo oo iskooladu culays ay bulshada awalba u hayeen oo wax badan oo baahiya oo baahida hadda la wada ahi ay jirtay, haddana waxaan u taagannahay, awalna u taagnayn, haddana u taagnaan doonnaa bulshada waxa nagaga aadan haddii la haydmo inaan buuxinno.
92 arday oo bannaanka laga soo kaxeeyey oo iskoolladii lagu soo biriyey waa arrin weyn. Laakiin haddana iyadoo intaa ay jirto, annagu maamulayaashaanahay waxaan ognahay 10 laabkood ardadaa iskoolada la keenay inay weli bannaanka joogaan. Ee ardayga waxbaranaya haddii uu daris leeyahay arday kaloo aan waxbaranayn, berri ammaankiisa iyo jiritaanka ardayga waxbaranaya kaasi wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay. Idan bulshadu hadday iskaashato sidaan oo kale, meel baa laga soo bixi karaa. Puntlandna way ka dhacday buundooyin dhan oo go'ay in la sameeyaa dhacday, haddana waddooyin laamaya inay samayso ayay ku tashanaysaa. Tanna waxay tahay tusaale bulshada u tahay wax badan inaynu qabsan karro. Hal marka maamulayaashaan usoo jeedinayaa, halna waalidiinta ayaan u soo jeedinayaa ubadkaan dhalay, halna waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo ciddii hawshaan markii hore waday. Hal maamulayaashaan usoo jeedinaya, horta geed kasta intii gubta ayaa hoos taalla. Waan ognahay maamulo kasta culays inuu saaran yahay. Inta boqolaal arday oo aan wax laga qaadin iskoolada inay joogaan waan ognahay, laakiin haddana intaa inka badan baa bannaanka jooga. Maamulayaashu marka waxaanu leenahay, maadaama ay xarumo waxbarasho joogaan, bulshana waxa lagu bedeli karaa ay tahay in bulshada wax la baro, doorka ugu weyn inay iyagu ka cayaaraan oo ayagoo cid kaleoo ku boorisaaba aysan jirin oo jiha dhan kale kaga timaadaa, ayagu ay u istaagaan bulshadii sidii waxay u baran lahayd. Waalidiinta waxaan usoo jeedinayaa ilmahan dhalay oo hadda fursaddan helay, in badan baa waxaa dhacda ilmo in bannaanka laga soo qabto aan wax baranayn, kadibna iskoolka markii la keeno oo xoogaa jooga haddana dib inuu u tago. Way ku badan tahay dadka danyartaa, weliba ku badan tahay. Waalidku marka inuu fahmo waxbarashadu macnaha ay leedahay, ilmihiina haddii bannaankii laga soo kaxeeyo iskoolkii u dhiganayo inuu u daayo, haddii xataa wax ka bixiy, wax la waayo dhar u gada ama wax la waayo wax buug u gada, iskooladu diyaar waxay u yihiin inay gacan ka geystaan ayay diyaar u yihiin. Horeyna arrintaa way u qaban jireen. Marka waalidka waxaan leenahay fursadda ka faa'iidaysta, kuwa kale oo idinka deriska idinla-aana ku dhiirigeliya ilmahooda siday wax u bari lahaayeen. Shirkadda Golis aad bay ugu mahadsan tahay arrintan iyo rugta ganacsiga oo wada jira. Wax badan baan maqlaa Golis wax badanoo ay qabanayso. Waxaan leenahay shirkaddan roolkeedii way cayaartay, Ilaahay maalkeeda ha u barakeeyo. Shirkadaha kale oo joogana roolkooda ha qaateen, bulshadana wixii ay ku dari lahaayeen ha u diyaar garoobeen. Tanoo kalena waxay tahay waxyaalaha taariikhiga ah ama wax muuqanaya oo berri ama beri dambe ama mustaqbalka la odhan karayo ilmahan waa ilmihii shalay Golis ay buugta u gaday, ay dharka u toshay, iskoolkuna uu sida lacag la'aanta ku qaatay. Ayaguna marka bulshada way ka ganacsadaan, bulshada ay ka ganacsadaan waxay ku celin lahaayeen ha u diyaar garoobin.